Indhaha ku haysaan, mar wada eegtaan, ararta sarsartaan, adhaxda naafeystaan iyo unugyada dhiigga. Alamtariya ifiso ololaysa kuway abbaaraysaa iyaga weeyaane. Alamtariya ifiso ololaysa kuway abbaaraysaa iyaga weeyaane. Ibriiq ku addimi maaye axda lee, ibriiq ku addimi maaye mega balas axda leetarka ubaxa oodaha ilamaaya irbadaha shooladaha idilkood ololeefsiiya, idilkood ololeefsiiya sida jibid dambiila kulul, idilkood ololeefsiiya sida olyo madoobaatay u ekeysiiya. Dabadeed ardigiina ardaayada yacyaac imbiiryaal ha eegine ku aroora waxbarashada. Ereyo waaweyn istayrankan aadyar ismiidhka eri kalow leexine. Bal caqligal wuxuu kuleeyahay Fadhiya. Markii aan dhegaystay 4 sano ayuu maamulku caqligal miyay tahay? Ma wax caqliga looga sheekeeya biniaadamka? Ka tashadaan sida ugu dhaqsaha badan. Haddii uga tashan waayaan, maxaa maxaabiis laga weydiiyaa? Ma maxaabiis buu haysan lahaa? Asagaabay dhib ku tahayba, asaga noloshiisa ayaabay khatar ku tahayba. Nin maxaabiis haysan karana maaha, cilmi uu leeyahayna ma garanayo. $100,000 ayuu u haystaa. Markii ugu soo shubo Xasan Sheekh ayuu wax moodaya dowladnimo. 1 milyan baan halkan looga dhiibi jiray, 1 milyan baa looga dhiibi jiray oo laba maqsin ay ku dhisi jiray hal oo markii eed idinka galay sida ina Xaashe iyo Kaah iyo Banaadir meeg anayda hayo mega balas maad aragtaan.
Heeg daawadayaal, kusoo dhawaada Bulsho Barkaas oo maantana uu marti inoogu yahay, islamarkaasina inta barnaamijka socdo qaybo badan aynu kaga hadli doono, abwaan Khaalid Ducaysane. Ee kusoo dhow Bulsho Barkaas. Waxaan doonayaa marka hore intaynaan gudagelin barnaamijkeena iyo waraysigeena barkaaska ah, aynaan waxyaabahan ka hadlayna soo socda aynaan gudagelin, waa kuma Khaalid Ducaysane? Bal dadkas bar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، نبينا محمد عليه الصلاة والسلام، أما بعد. Marka hore magacaygu waxa weeyaan Khaalid Sheekh Xuseen Cabdi Xasan. Waxaan ku magac dheerahay Ducaysane. Dhammaan dadka muslimiinta ah, horyaalka Bulsha TV, horyaalka u ah tviyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daafaha dunida oo dhan laga daawado ama hormoodka ah, dhammaan waan idin salaamaya, agaasime.
Heeg heeg.
Faranto.
Intaa Waa soo dhaweyn anaguna.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Mar kale waxaan doonaya barnaamijka si toos aynu gudagalnay. Intaynaan qaybaha kale barnaamijka socon, waxaan doonayaa dhowaan amaba xalay un waxaa meelaha baraha bulshada si weyn ugu baahay oo laga arkayay hogaamiyaha Soolbari Firdhiye iyo dad kale oo markaa munaasabad ay ku sheegeen sanad guuradii koowaad ee markii Soolbari la asaasay ay ku qabanayaan halkii markaasi ay joogeen. Waxyaabihii halkaa ka sheegay waxaa ka mid ah dee inay soo wadaan, ay duulaan Somaliland ku qaadi doonaan haddiiba hadallo noocaas ay baahiyeen. Bal waxaa kaaga baxaya fariintaad u dirayso?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Koronto, aad baan kuu salaamaya walaal. Marka hore Firdhiye horta magaciisa waad ka garanaysaayo, ma aha de Ilaahay baaba ummadda Ilaahay u kala dooro magacoo. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam qofku markuu ku arko magac khaldan judhu ka bedeli jiray, odhan jiray: "Adigu Firdhiye matiid." Ummadda Firdhiyihii ummadda kala firdhinayey, kala kaxaynayey, kala didinayey matiid yaa. Dabeedna magac buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam u bixin jiray. Markaa magacaaba argagaxa oo halkaa ka muuqatay inuu qoysaskii iyo reerihii iyo dadkii wanaagsanaa iyo ummaddii isjeclayd soo dhaweyntooda inuu kala kaxaynayo, magacaaba ku tafsiiraya.
Marka macnaha hadalka biyo dhacaya hadalkiisaaba ah wax in wax kala fadhiimo, in wax isku soo dhaweeyaan maanaha.
Marka, Kelmadda ugu horeeya Firdhiye ayaa ah af Soomaali ku noqonaysa markaynu afkeena u noqono.
Meel lagu kala yahay.
Meel la kala diraayo. Dee ummaddana waxaaba ugu shar badan nin qoys kala diraayo, kala firdhinayo. Firdhis waa maxay? Kala kaxayn weeyaan.
Waa kala taga.
Haa, waa kala tagay. Dhulbahantaanu dee u yahay ee garhwadeen u yahay oo siyaasadda iyo qadiyadda u wada.
Oo qaybo ka mid ah soo isku raacsan yahay.
Anigu Horaan Firdhiyo wari waa nin libaax dhagaha haysta oo keen dhex cararaya oo dhibka dushiisa saaran heedhade wuxuu kaga jawaabaya aanay jirin. Ummaddu waxay u baahan tahay dagaal waa dhacay, waa run, waanu dhici doonaa weligeedna dagaalku waa dhacayay. Nebigaana caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay oo wuxuu yidhi aakhir zamanka in laysi soo hoynayo waa hubaal.
Taasi shaki kuma jiro. Cidba cidda ku xigtaa ayaa Ilaahay ku saladaya, dabeedna way ishoynayaan, sababtaas ishoynayaan. Laakiin masiibo Nebiga inooga duceeyey dibadda inooga imanaysa, ama dabeele ina rogaaya, ama masiibooyinka khaaska ee dee gaarka ah ee aafooyinka qaarka loo yaqaano ayaa ummadda dee magaranaysa. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam taa ballan qaado inooga duceeyey.
Heeg.
Waxa weeyaan markaa Firdhiye, runtii waxaan odhan karaa ummaddani nolol bay u baahan tahay. Muddo 3 sano ah oo aanu wax nolol lagu sheegi karin waxay ku noolaadaan ummaddaas. Ummaddii Ilahayna wuu ka soo xidhay, dalkii wuu ka soo xidhay, laba kaantarool dhexdood bay ku nool yihiin. Been buu marka hore u sheegay laa ku dagaalamay. Saliid qaydhin baa taala Laascaanoode, boodh baana yaala, siiga waad arkaysa daraad. Dee wuxuu baabuurta soo saaray siigada ayaa looga yaacay, ee dabeeshaaba looga yaacay. Sidii Ruush ka dhacday inay ciidamo kusoo hadhi weydo, dabeedna halkaa loogu tago bahalladoo meesha iska tuutuban, waa suurtagal. Firdhiyana gacanta kuma hayn
Waa dagaalka labada adduunka markii baabuurtii kaariyaasha ay ka galaan
Ruushka berigii uu qabsaday Ruushku uu qabsaday ya Barafka looga yaacay technicadii Jarmalka.
Jarmalka. Marka waxaad leedahay siiga ay looga yeeci doonaa tiknikada ay haystaan iyo boodh.
Haa, meesha wax kale yaala, wax kale meesha yaala. Dee dhulku maxaa tay saliid kuma jirta, beebeheeda dadkuun baa lagu gelinaya.
Jaisne isagu wuxuu sheegay oo hadalladiisana ka mid ahaa inuu hanjabiyu lahaa cashar kalena Somaliland marka loo dhigi doonaa, siduu hadalka u dhigayay. Bal taa maxaa kaaga baxay?
Runtii taa waxaa iga baxay ummaddu doonayaa uu gacanta ku hayo inuu jeediyo. Waa nin ka jaray horta Harti waxa la yidhahdo, waa ninkan, waa ninkii ka jaray, uu kala firdhiyey. Harti ayaa guusha u keenay, dee umay keenin Dhulbahanta uma keenin. Magac Harti la yidhahda isticmaaleen, hadday dhaqaalo tahay, hadday horumar tahay iyo hadday tahay isku duubnaa. Meesha Harti baa ku dhintay.
Hartigii gacanta ma ugu jiraa maanta?
May, asagaa ka firdhiyeyba. Qodobkaasuu keligii meesha ku hayay, qodobkiina Firdhiyaa ka kaxeeyey. Bal wakaasoo been ha la yidhahdo, bal waa been ha yidhahdaan, qodobkaasna uma yaalo meesha.
Hey Jackson, dadku waxay aad kugu barteen marka aad hadlayso mar walba xaaladaha markaa tagaan aad ka hadlayso, waxaad caan ku tahay inaad sugaan golo kafula aad ka samayso. Waxaad markaa ka hadlayso mid iyo laba Firdhiye iyo xaaladan uu ku sugan yahay ma ka cursayo sugaantaadi ma kaga hadashay?
Runtii horta anigu mar walba xaaladan dee taala horena waan uga hadlay, hadda ma garanaysaa, horena waan uga hadlay, xaqiiqdana waan u sheegay. Horta Laascaanood iyo Burco aniga waa suu kaymid, waxay suukaymid ku yihiin labaduba waa Somalilander. Midna in lasoo dhaweysta maaha, midna in la fogeeyo maaha. Dadka ku noolna reer Burco iyo reer Laascaanood ama reer Hargeysa waa isku dhig, waa isku xubin. Haddii iminka mid jooga Laascaanood lasoo kaxeeyo halkan la keeno, mid Hargeysa joogana Laascaanood la geeyo, ayagaaba dhiigga soo shubaya, dhiigoogu waa isku midba. Taasna waxaa keenay naaska iyo caanaha ay wada shaqeen. Kuwii aniga hooyaday wada dhashay ee aan guri ku wada noolay baa jooga Laascaanood, halkaas soo jooga, aan horwadaaga ruma nahay, habartay ruma dhashay ayaa de reer Laascaanooda.
Marka waxaad leedahay Somaliland baa tiina Somaliland kusoo noqon.
Waa Somalilandana, been baa loo sheegay. Firdhiyana waxba uma hayo. Bal caqligal wuxuu ku leeyahay Firdhiya markii aan dhegaystay 4 sano ayuu maamulku caqligal miyay tahay? Ma wax caqliga looga sheekeeya biniaadamka? Dadkii reer miyuu wuu haystaa? Ma 4 sanaa la arkay maamul leeyahay la leeyahay kabacdii baa wax loo qaban doonaa? Ilmaha yaree dhashay caawa ma kaa yeelaya? Caawa caanuu soo waayey horta ma kaa yeelaya? Marka 4ta sano dadku miyay soo taagnaanay? Miyaanay wax cunis u baahnayn, nolol baahnayn? Saddexda waqtaani kari asna wuxuu ku leeyahay 4 sano suga. Hadalkiisa imika ugu dambeeyey, shirkiisa ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa maamulkii ugu dambeeyey ee Muqdisho, maadaama xagga federaalka hoos tagnay, 4 sano process ku soo socday marka wax la siinayo. Marka iska suga, ha degdegina, kii tegayaana ducaynugu darana ayuu lahaa. Bal caqlixumadaa ka war, hadduu iminka mid ilmihiisa ooyaya oo aan caanana aan cabin, hadduu inta xabadda iska soo jaro madax kaga dhufto, dee cidna dembi kuma laha. Waayo ilmaha yar ooyaya ma odhan kartid
Banaadir baa laga sugaya.
Banaadir baa 4 sano wax laga sugaya ee oohinta dub inoogu dhig. Marka nolosha ma aha inaad ku ciyaarto adigoo cid cadaawo uga dhigaya. Weligeedba waa la isleen jiray. Garxajis baabaynu ogeyn iyo Isaaq inta ku kala dhimatay, dee Dhulbahanta kumay kala dhiman iyo reer Sheekh Isaaq.
Xilligii dagaaladii sokeeyaha.
Xilligii dagaalada sokeeyaha, habarhabartii. Markaa Firdhiye mana garanayo dowladnimada, nin dowlad soo ahaan jirana maaha.
Waa hagaag.
Nin xawaalad weeyaan, 100,000 ee land, $100,000 ayuu u haystaa. Markii ugu soo shubo Xasan Sheekh ayuu wax moodaya dowladnimo.
1 milyan baan halkan looga dhiibi jiray, 1 milyan baa looga dhiibi jiray oo laba maqsin ay ku dhisi jiray. $1 milyan ayaa halkan loogu dhiibi jiray.
Xukuumadaha Somaliland jooga.
Xagla Toosiyo laba maqsin baa lagu soo dhisi jiray, laba maqsin ayaa lagu soo dhisi jiray. Asaga halka milyan way dawaqinaysaaba. Dadku ha ka tashadaan, dadku ha ka tashadaan sida ugu dhaqsaha badan. Haddii uga tashan waayaan, maxaa maxaabiis laga weydiiyaa? Ma maxaabiis buu haysan lahaa? Asagaabay dhib ku tahayba, asaga noloshiisa ayaabay khatar ku tahayba. Nin maxaabiis haysan karana maaha, cilmi uu leeyahayna ma garanayo dowladnimo ah. Maxaabiista hadduu dhaafiyo meesha, asagaaba rajale. Hadduu maxaabiista sii haysto ayaamo, hadduu ayaamo sii haysto, asagaabay khatar ku tahayba noloshiisa, wala inaanu gamin.
Dadka qaar waxay leeyihiin Maxaabiista tirada ay hayaan ee Somaliland ee Laascaanood ku xidhan waa waxa keliya ay ka dhigtaan backupka, ay dee difaaca ka dhigtaan.
Halkaasuu ku dhaafaya.
Arrintaas ma la qabtaa oo ay Somaliland iyo ciddii kale markaa weerar kaga iman lahayn iskaga difaacaan oo dhahaan maxaabiis baan haynaa?
Taasi waa borobagaadihii aan ka sheekeynayay, beenta cad ahaayee meesha yaali. Reer Laascaanood wax allaali waxay hayaan oo laga sugayo ama laga rajaynayo dhabta u saarin ma jiro. Ayagaa ka daweysan lahaa. Waxa keliya ee reer Laascaanood lagu doonaya, lagu jecelaya waa maxay? Waa dhiigga iyo wada dhalashada. Taasaa wax walbaana ka weyn. Hunguri maaha, hunguri maaha. Reer Muqdisho waxay ka xun yihiin wada dhalashadii la kala fogeynaya, wada dhalashada iyo dhiigga ayaa la kala fogeynaya.
Xasan Sheekh Maxamed.
Tafsiirta u noqday taasna nasiib baa de Ilaahay u siiyey, Ilaahay baa naga dhaliyey. Ya taasun weeyaan. Maalin walba ayagu way isdilaane, la dhiigga way iska shubaane. Magaca miyuu ka go'a? Nasabada miyuu ka go'a?
Hagaag, waxaan doonaya marka Fadhiya halka aynu kusoo dhaafno ee dhinaca kale aynu soo noqono.
Waa maya.
Abwaan aan idhahdee Boqor Buur Madow oo dhawaan hadlay, isaguna wuxuu ka hadlay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadallada buu dib ha loo bilaabo, oo dee xukuumaddii hore Somaliland iyo madaxweyne Biixina ay joojiyeen baarlamaankuba. Dad badan baa arrintaa siyaabo kala duwan uga hadlay oo qaarkood intooda badan ay diideen in mar kale hadalladaas bilaabmaan. Adigu abwaan ducaysan ahaan seed u aragtaa hadalka boqorka?
Boqorka horta waa nin qiimo ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, qiimo weyn buu leeyahay. Waa raggii dowladdan imika aynu hayno dhisay. Dowlad fara badan wuu soo dhisay, kuwii hore way soo xidheen, laakiin tani ma xidho. Midda kale, raggii oo dhan de way wada dhinteen oo jiilkan waa jiil cusub. Dee salaadiintana ragga ugu waaweynee maanta talada haynaya ama tale laga sugayo ayuu ka mid yahay. Laakiinse waxaynu kala fikir ka noqonaynaa fikirkii xumaa, kelmaddii xumeyd waanu kaga duwanahay dhallinyarteeda Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa. Kelmaddaasoo keliya ayaanu kaga duwanahay, waan kusii shaqayn karnaa. Ma 18-ka May baa Soomaaliya loogu shaqayn karaa? Axanka buluga ah miyaa lagu shaqayn karaa? Taas wax caqliga geli karaa in lagu sii shaqeeyo wax caqliga geli kara maaha. Oo waxaan ka odhan karaa laba kelmadoodoo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waan mahmaahaya dhalinyarta iminka maadaama sugaanta aanay garanin, waa in loo sii sheegay waxaad odhanayso. Markaa mahmaah baan odhanaya, waxaan leeyahay Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: midhi guntigaaga ku jira kuwa geed saaran looma daadsho. Yaa marka axanka buluuga loo turi maayo, calanka tawxiidka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looma tuuri karo. Horta taasi waa xaasha. Wasiirka cadaaladdan beri waxaan ka maqlay wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ayaan ka maqlay, saddexdaa magac buu israaciyay, inaanaanu idii soo socon oo aanu idii imanin. Dhaar buu ku maray magaranaysa. Salaan Carabina waa kii lahaa, asna isagoo gaba ku gabyaaya ayuu dhaqanka ku sheegay, magaranaysaa, sidaasoo kale wallaahi bilaahi tallaahi ayuu gabyisiri ku dheh.
Ay, muxuu yihi markaa?
Wuxuu yidhi: saddex magac alle xaajadaa layma marsiiyo, saddex magac alle xaajadaa layma marsiiyo. Eeg hadda, midna oral ahaan buu yidhi, midna gab ahaan buu yidhi. Ayaa ku jirtay. Waxaa ka mid ahaa abwaankeenii kale ee xildhibaanka ahaa Habeen Axmed Leeg, wuxuu yidhi: ummaddii xun iyo xunka dhalay loo xaragacaayayey, raggii xiniiya iyo maal wuxuu lahaa maalin lagu xayuubiyey, xidigaha lixdaa way ogyihiin iyo xaawalidu iyo xaawaladii. Waar maxaa waar yaa loo xayeysiinaya? Xamartu waa tii. War yaa loo xayeysiinaya?
Horta waa tii.
Xamartu waa tii. Saddex magaca le xaajada nalama marsiiyo. Intaasaan dee Boqor Buur Madow odhanaya. Ka noqona waanu leenahay dee waxyaabahaas caqliga maaha.
Buurmadow halkaan kusoo dhaafno. Dhawaan dalka waxaa kusoo laabatay oo si weyn loo soo dhaweeyey Fiimo Qunje oo dee xildhibaanna kasoo noqotay Soolbari.
Maalintii dadkii soo dhaweeyay baad ka mid ahayd. Hadal baa jiray baraha bulshada si weyn ugu baahiyey, institutionka bulshada hadda aan fadhinana uu baahiyey, oo dee dad badan oo aad u fara badan daawadeen. Gabay baad goobta ka tirisay, Fihiime iyo ka hadlaya iyo soo noqoshadeedii. Bal dadkii adaad gabaygaa dib yar xusuuso, muxuu ahaa gabaygaas?
Horta dadku dee wax walba suugaanta inay gabaygun la soo boodaan maaha. Suugaan baan ka hadlay.
Hay, bal sugaantii dad dib u xusuusi dadka.
Suugaantaasi ma garanaysaayey, runtii dee suugaan aan kusoo dhaweynayay Ayay heedo mana awaala.
ayay ahayd. Laakiin xiisay lahayd oo dadku way jeclaysteen.
Xiisay lahayd, haa.
Dadka bal dib ugu celi, ma xasuusataa haddaad kuu diyaarsan tahay?
De waan xasuustaayo, imika halkan baabaan ku hay intii yaree deg deg baheedo aan u akhriyey. Waxaa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa "Fiixay bogso".
Ha, aad baa kelmadda la wareejiyey.
Waa Fahiime taasa aada loo wareejiyey oo macnaheedu ahayd naxliga iyo hadalka xume ee magaranaysaa ummadda kala kaxaynaya yaa in meesha laga saaro oo la bogsado ayay kelmaddaasi ahayd. Aan ugu soo gudbinay.
Waxaa kaloo ku jiray iyadana
Marka maadaamay Fahiime bogsatay, dadkeena kale reer Sheekh, maadaama dad waayo aragnahay, dagaalo fara badan soo aragnay, inaynu judhaba bogsanaa waa wax mina daruuriya yaa, waayo Fahiimaba bogsato, waayo arag noqoto.
Heeg.
Ya, waanu runtii ugu mahadnaqanaa maadaama cilmiga iyo aqoonta Ilaahay gaadhsiiyey heerde. Waxaan odhan karaa Fahimi way ka aqoon badan tahay 1000 jeer Firdhiya. Firdhiya wuxuu noqonayaa arday marka ayada iyo raamkeeda iyo maskaxdeeda lasbarbar dhigo iyo Firdhiye ayadaa ka raam weyn, waayo ayadu cid walba way la dhaqantay. Xamar bay soo taabatay, Puntland bay soo taabatay, Somalilandna way aragtay, xaqiiqday aragtay dalkeedii rasmiga ahaa ayay Dabadna kusoo noqotay xaqiiqda markay soo taabatay.
Ay kusoo noqotay. Gabayga sugaantaas oo dhaweynta waxaa kaloo ku jiray "Fasax baa tee Maxamed walba bax".
Nin walbana
Maxaa kelmad noocaas? Aduna fasax baa tee ka bax.
Faysalow kac.
Faysalkaas kee waa kaas?
Fasax baa tahay, macnaha maxaabiistu sideeduba nin cid walba cid baa hogaaminaysa.
Oo Faysal Botan baa jeedmiya, ha.
Cid walba cid baa hogaaminaysa. Kuwa Hargeysa ku xidhanna xildhibaan baa hogaaminaya oo ugu sarreeya iyo korneelo, xaggaana Faysal baa hogaaminaya. Marka waxaan uga waday waan soo koobay uno ilaa meesha ummadda Ilaahay o dhan way sugaysa wax. Markaa Faysal oo kac asigun baan usoo qaatay dhammaan wixii Faysal dee lamida ee ku xidhan meesha waa soo baxun baan uga jeeda.
Soo baxay.
Faylashana hoobaheedoo arrintii uu raacay Maxamed Ibraahim Qabitare friiga ahayd baan aniguna dibaqo. Mar hadday waqti dhaafistay 3 sano lama kala haysan karee, dacwo laba 2 cisho lagu kala bixiye, maxaa loo kala haysanaya? Hadduu xitaa asigu aqoontiisa garan waayo, dadku ha ka hadlaan. Annaga halkan kuwa saa looga soo saari karo way fududahay.
Kuwanaa lasoo fasaxaad leedahay.
Labadaba hal mar hal la wada fasaxo.
Intaa markaynu kaga nimaadno arrimahaasi, intii barnaamijka inaan biloobin ka hor waxaad ii sheegtay inaad fiilka waxbarashada muddo dheer kusoo jirtay oo aad wax badan dee aqoon uga leedahay. Arrintaas ayaad ina doonaysa inaad ka hadasho. Dhawaan waxaan ognahay in imtixaanaadkii shahaadiga weli dee sixidiisa ay socoto, iskana lagu dhawaaqi doono. Bal sugaanta iyo waxyaabaad ka tirisay iyadana hadaad gudgasho.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Su-aashaasi waa su-aal wanaagsan, waana intaan u socday runtii. Waxa weeyaan horta dee mar walba horumarka iyo dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama jiilashi jiilba jiil sii bedelayo, jiilka imika jooga waa jiil cusub. Mar walbana waxbaa ku badan xagga aqoonta. Marka maadaaman anigu dee waxbarashada sideedaba qofkii aqoon u leh ee magaranaysaa dhuuxa erayadeeda wax dulsaara igu saari maayo. Cilmi taaniga ah, dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland qodobka lixaad wuxuu qayaxayaa, qodobka lixaad wuxuu qayaxayaa afka rasmiga ee Jamhuuriyadda Somaliland waa af Soomaali ayuu odhanaya. Afka labaad ee dastuurku qoray ee laysku raacayna waa af Carabi. 80% ardayduna markii 100 laga dhigo, average ahaan isku celcelitaan marka 100 laga dhigo, dee 100kii arday meel istaagaba 80 baa ku dhigta luuqadda Ingiliishka. Luuqadda Ingiliishkana dastuurka kuma taalo.
Waa Carabi iyo Soomaali.
Wixii loogu maarmi waayaa loogu dhiga dugsiyadeena. Dugsiyada imika cid aan isku qabsanayno jiilkan new words iyo vocabulary ma jiro, laakiin waxaan isku qabsanayno waa sugaanta. Sugaanta cidi cid ka dhegaysata oo cid ka dhegaysato si fiican wax ugu dhigta ma jirto. Waa la dayacaa macalinka dhigaya af Soomaaliga, afka hooyo dhigaya waa la dhayalsadaa. Waashmaanka adarkaas hadduu macalinka Soomaaliga maqlo, ka waashmaanka la yidhaha or howgal buugga maamuluhu dhiiba yidhaa howgal.
Yaa ayadaale markaa?
Macnaha waa
Af Soomaaligii dastuurka ku qoree koowaad ahaa inuu halkan gaadho, yaa ayadan leh?
Eedaa runtii dee berigii waxaynu ku ridnay Kulmiye, Kulmiyaynu ku ridnay.
Iminka waxyaabahaynu doonaynay Wadani inuu hagaajiyo ayaa tan ahayd, waxbarashada inuu hagaajiyo, oo dugsiyada gaarkaa tababar looma siimin. Waxaa la yidhaahdo lesson preparation baa jira. Dugsiyada dawliga 20% ardaydan baa la siiyaayo, macallimiinta dugsiyada dawliga ayaa la siiyaa tababar. Dugsiyada privatekaana badan. Imika Hargeysa matala Maroodi Jeex ka soo qaado, 400 oo dugsi hadday ku yaalaan, 20 dugsi unbaa dawliya.
80-ka kale?
300 ee kale.
80-ka kale.
Ha, 300 ee kale dugsi waxay noqonayaan Waa dugsiyada gaarka, waxaana lagu dhigaa luuqadda Ingiliishta.
gaar baa loo leeyahay. He, dhinaca sugaanta haddaynu soo noqono, ma samaysa markaa sugaanta?
Marka arrintaasaa horta aniga koowaad i dhibtay, taasaanan ka sameeyey gabay, imikaanan akhriyaya.
Hay, noo bilow.
Gabay baan ka sameeyey. Waxaan ka horeysiinayaa annagoo la yaaban oo ka dagaalamayna toorna ka dagaalamayna, waxa la keenay meeshii wax Banaadir la yidhaahda la keenay, nin Banaadir la keenay Oo ka faaruqa hewa ha oo ka faaruqa dhaqankii Jamhuuriyadda Somaliland, waxba ka garanay.
wasiirka waxbarashada ujeeda.
Goboladii baanu kala saari karin, 7 jirku kala saari lahaa ayaanu kala saarin. Gobolka Maroodi Jeex wadiga ogeydana waa kii ku sheegay gobolka Banaadir ku sheegay. Hadda ma garanaysa caasimadana inuu Xamar ku sheego, Muqdisho inuu ku sheego waa possible. Hadda ma garanaysa? Taasaana aniga qalbigayga kicisay, taan doonayay inaan maanta ka gabiyo suugaantayda aan ka akhriyo, taasaa kow ka ah.
He, ka soco.
Waan bilaabaya. Dhuuda gabay dharaarahan ma tirin kumanaan dhaanteene, dhaaxaan hadalla dhagaxyo waaweyn leh dhug ka siin jiray sida dhibicda roobke, dhug ka siin jiray sida dhibicda roobke. Dhaxaad dhegaysateen dhayal sugu dhur weeye. Dhammow Cali anigoo dhaafa bay igu dhaqaajeene, Dhammow Cali anoo dhaafa bay igu dhaqaajeene. Dheemantii Hargeysay, dhallinyaradii dhabta ahayd ee dhinacyada xeerxeerneed ee dhididkeedu udug dhammow caraf dhammaystirneeday, dhiiggay kacay, dhiiggay kacay, dhankaanu dhaqaajiyaba taan ku dhaadan jiray. Dhallinyaradii dugsiyadeennu dharaar iyo habeen dhammow xumo way ka dheeraayeen, dhammow xumo way ka dheeraayeen. Dhammow xaajada dhuux dictionaryga baa laga dheehda, xaaje kaa dhammow xaaje kaa dhimane. Nin dhalalo dhammow xaaje kaa dhimane, dictionaryga baa laga dhehdaa xaaje kaa dhimane. Nin dhalalowsan, dhawaaq waalid sahashaday, dhawaaq waalid sahashaday, dhadhamo iskuul sii dhuranaya waa dhaliila bataye, dhaaxuu dhaqaale fii iyo dhaka kale kugu dhangadeeye. Dhaliila maamulaha iyo dhooba Banaadir dhinacyadu caddaadeen, dhinacyadu caddaadeen. Dhabiibi dhab dhaweey sida dhinacyooyin dhibcooyin aneeyo Dhammow Daa'uud dhug ka siinaya, Dhammow Daa'uud dhug ka siinaya, dhammaan idin dhayimaysa sidoo uga dhacsan. Dhaweeyaha qaata dhabbadaa Faaraxoomaar, dhammow socodka dheereeya, dhammow dugsiga Faadumo Biixi dhaxu samree dhan uga wareega. Dhallinyaradii dhabtahayday, dhallinyaradii dhabtahayday, dhemantii Hargeysay, dhabbada qaada, dhammow socodka dheereeya. Dhibcooyin aneeyo Daawud dhul ka siinaya, dhammaan idin dhayimayse, dhammaan idin dhayimayse. Dhayalsugu dhur weeye, dhayalsugu dhur weeye. Dhuuxii kaa goormay dhabiibi afkii hooye inoo dhiciyeeno, dhaka kale inoo dhigeen, oo dhaariya Ingilish dhaxal inoo reebeen, oo dhammow kuwii dhiganayey, oo dhammow kuwii dhiganayey dhafooradu dhammow waxay la goteen waa lagama dhegaystaan. Dhammow dhegihii Banaadir dhinacyaday baneeyeen, dhammow macallin dhuudhuubayaan hee waxba yaanan helin dhag dhaqaale iyo maamuuse. Dhawaaqa waalidka iyo dhammaan ardaydan dhinac istaagi, dhammaan dhinac istaagi, dhammaan ardaydan dhinac istaagi. Dheeriga waan heli, Dhegihii Banaadir dheg ma xeeriyaan, dheeriga waan heli. Dhegihii Banaadir dheg ma xeeriyaane, dhadig iyo laboodow dhaaxay kol hore dhidig arday dhamac isku shitay sidii dhuxul naareede. Dhaaxaad dhegaysateen dhimashadeedii. Dhayalsigu dhur weeye, dhayalsigu dhur weeye, dhammow dhayalsigu dhur weeye. Dhamacdii ardaye, dhamacdii ardaye dhinacyada haysta dhicin doona guusha. Milinka guudka laga dhayaa ma laha dharaare, milinka guudka laga dhayaa ma laha dharaare. Dhayalsigu dhur weeye, dhumucdii ardeeye dhammow midaysani ka dhug weyn dukaan wasiireede. Ka abidkayba xarafkan dhigaa dhaxalgal weeyaane. Afartaa urushaye isteerika haddaan aadeer aadeer ismiidhka erika lagu leexiyo, ubaxa jiilkan sida axyaa u dhashay iyo kii afbaranayay imtixaan dhameeye, imtixaan dhameeye sida aalibaxmay ordaan oo ardayda Axmed Dhagaxmay amarka qaataan, arrin iyo allabari u fadhiista, arrin iyo orol u fadhiistaan oo alla agtiisa sacaba oloosaan, Arraxmaanu Arraxiimu in badan kor u hayaan, Arraxmaanu Arraxiimu in badan kor u hayaan. Imtixaan dhammaaye saaka orod weyn ma isxaydxaydaan, saaka orod weyn ma isxaydxaydaan oo isbaarooyinka islaamaha aqoonta iska rogaan oo aargoosigeena ubaxa biriishka sida aar libax may uga gudbaan, oo markii eed idinka galay sida Inaxaashe iyo Kaah iyo Banaadir mee anaydahayo Meega Balaas maad aragtaan, indhaha ku haysaan, mar wada eegtaan, ararta sarsartaan, adhaxda naafeystaan iyo unugyada dhiigga. Alamtariya ifiso ololaysa kuway abbaaraysaa iyaga weeyaane, alamtariya ifiso ololaysa kuway abbaaraysaa iyaga weeyaane. Ibriiq ku addimi maaye axda lee, ibriiq ku addimi maaye Mega Balas axda leetarka ubaxa oodaha ilamaayo irbadaha shooladaha idilkood ololeefsiiya, idilkood ololeefsiiya sida jibid dambiila kulul, idilkood ololeefsiiya sida olyo madoobaatay u ekeysiiya. Dabadeed ardigiina ardaayada yacyaac imbiiryaal ha eegine ku aroora waxbarashada sida olyo madoobaatay u ekeysiiya. Abid ararta kalean uga gudbi ereyo waaweyn istayrankan aadeer ismiidhka eri kalow leexine. Dhammow shaani dhagaxaysan ama dhalooyin dhagaraysan ama dhagax barafoobay dhulka u taabta, dhagaxa tuura dhinacyada ka dhiisha sida dhibicda roobka dhasdhasleenta qiiqa. Dhammow marka lays dhinac yaaco dhowayaashu dhinacyada yaacaan sida jibid dhambiil dhiraha soo jeexa sida jibid dhambiilo kulo. Dhagala'aanta booliisku markay dhagaha soo maqiiqaan dhasdhaslantoodu waa iska dhalanteede. Dhiiribay ardaydu ahayd, dhaadashay sharaftu ahayd, dheehashay aqoontu ahayd. Markay dhabi dhab gaadho dhooba Banaadir dhabadu qaaday sida dhidir xabaaleed.
Hey, gabaygaagaasi.
Dhabadu qaaday sida dhidir xabaaleed, dhabadu qaaday. Araarta kalean uga gudbi ereyo waaweyn istayrekan aadir ismiidhka erig kale u leexine. Ina Axmed Mooge oo wuxuu sameeyaa idin hor qaadaye ardaayadiina yacyaac ku aroora doox. Indhihii dowlad hoose idinlahaanteed aan ku daawana aada u faaraxaye ha eegine ku aroora doox sida ayax idinkoo u socda, sida ayax idinkoo u socda ilamaa iyo iftin erigeeda xula. Orodkiiyo gucleynta, orodkiiyo gucleynta stadium iridda istareex ogla soo gala. Asluubta habluhu markay idin arkaan, asluubta habluhu markay idin arkaan, ubaxa kuwa idin hor qaadaya iyaga weeyaane. Ululugta iyo sacabo in badan waysu suri, ululugta iyo sacabo in badan waysu suri. Daba ifka waxaan u jecelaya isku duubnidiina lagu helaa aayo nololeed. Dabadeed adimadan cuskanoo alalehe iridan tallaabada ku wada waan abbaarayaay. Asxaabta eega may kacaan iyo odayaashu beeshaan aadir odhanaya oo kii ifisa iyo ooday sarsartay adna aadan aadir la geeyo, oo kii abwaani bulshada soo abaabulo dabadeed eryashiilo, oo kii indhagaraadhay arrin la weydiiyo, oo kuwii aqoon-yahan aragti may socdaan sida Axmed Darajo iyo Yaasiin Calase aragti may socdaan, aragti may socdaan. Afartaa wuxuu lama wada eriyey maysu wada eegay oo caqliga caaqilka maan kiciyo, caqliga Caaqilka maankiciyo axyaa qurbajoog iyo axyaa qolqoljoog, arrin iyo adduun ka sameyno, dabeed ardigeyna deegaan ardaayada anayda haya aadeer xasilino. Afartaa wuxuu lama wada eryay maysu wada eegay. Beedgaabku ashqaraan magaalo eryadiisa waa kala ilaawaaye. Eesh qiyaasag Toronto ma aloosay maasooyinka adigu ogideen.
Heeg, haddii aynu intaasi kaga nimaadno sugaantaasi aad dhan walba ugu baxday ee intooda badanna kusoo biishubanaysa eedaha kulul eed u jeedinaysa wasiirka waxbarashada xilligan, dadku waxay isweydiinayaan Abwaan Ducaysane iyo wasiirka waxbarashada Somaliland wax gaara ka dhexeeya maxaa? Waxaan oo dhan dadkii aad ku kiciso, ardaydii aad ku kiciso, dibadda aad ku abaabusho, ilaa abwaanida aad marayso, maxaa gaareed ka dhexeeya?
Runtii horta waad aragtaayo sugaantii ummaddii iyo mahmaadii la kala garan maayo. Haddaan Kudhaa geed walba in gubataa hoos taala oo aan iminka dhalinyarta yaryar aan weydaan Kudhaa ma gabay waa mise waa Soomaali, waxay odhanayaan maya, waa gabay.
Mana
Waan mana aha af Soomaalina ma ahay, waa mahmaah soo maaha de xagga sugaanta marka laga eego soo mahmaah Asagay hoos taala soo mahmaah maaha.
geed walba in gubtaa isagii hoos taala.
Haddaan iminka idhaa baroorta orgaga ka weyn oo aan u dhigi jirnay samuurada, laba jeer baa la buuxin jiray marka la sharaxayo, waayo waa maahmaahooyinka ku yimi maahmaahda tooska loo iyo maahmaahda ligtigaa weeye, kuwa aan la fahmi karin weeyaan. Sababta ay ku timi baroorta orga ka weyn heedhe sabab may ahayd.
Bal dadka
Maxaa guur maxaa isku keenay orgac iyo iyo baroortan?
in la baroorto
Baroorta waxay ka soo baxdaa soo maha dadka?
Dumarka.
Haa, orgacan iyo baroorta dadka maxaa isu keenay oo isku dhejiyey oo dabeedna ka dhigay damaamaha?
Maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa waxa weeyaan dhacdo dhacday weeye lano kala fadhiyahay inan iyo inan isku galaas ahaa, noloshooda soo wada socdo, soo wada tis qaaday, oo inankii inantuna isku abtay hay saa Dhulbahantay iyo magaranaysa Habar Jecladoo kale magaranaysa say iskugu ood xigaan ayay iskugu ood xigeen. Dabeedna aakhirkii markay dugsigii dhammaysteen way isjeclaadeen, jacayl baa dhex maray. Dabeedna waxay yidhaahdeen reerka u sheegno waqtiga guga iminka dee lacag baa la isticmaalay, lacag markaynu helno weeyaan buu dini ku fadhiisanay soo ma berigaa xoolaha markay wanaagsanaadeen ee roobku da'o ayaa dee reerka loo sheegin jiro, guurku bilaami jiray.
La guursan
Dabeedna waxay ku balameen gugay ku balameen, guga ayay ku balameen.
Marka roob da'o.
Markuu roob da'o ayay guga ku balameen. Dabeedna arrintii ayagoo ku balansanoo markii saa u dhacay gugii ayaa waxaa ka dhex dhacday inankii inantii, labadii reer ayaa colaad ka dhex dhacday. Inankiibaa waxaa adeerkii, in adeerkii iyo kii kale ayaa ku dhintay. Dabeedna aabi baa yidhi waa kac, qangaadh baa teegal dagaalka yaa waxaana dilay inanta reerkooda magaranaysa. Dabeedna sidaasay iikaadi aan dhameeye noor haddaan galay wayna dhameeyaa.
Sheekada
Dabeedna inankiibaa dagaalkii markuu galay ayaa lagu soo dilay inankiiba, inankii almaabtiga ruma ahaayeen ee guga ee guurka dee u soo bandhigay ee isku ogeeyeen shuruudda ayaaba dhintay.
Inankii guga soo Isagii baa la dilay.
Isagii baaba la dilayba. Waxaana dilay inanta in adeerkii ayaa dilay. De waa iska qoraal min Allah. Eedadii Ruma ayaa loo soo sheegay oo la yidhi inankaagii inankii eedaga u ahayd walaalkaa dhilay Dhimay.
dhimay.
Islaantii way ooday, ayadiina dee oohin ayay isqaabsatay.
Ay baroorto.
Ha, dabeedna intay islaantii dhaqaajisay bay ilay xerada la geli jiray ayay orgac weyn soo qabatay. Dabeedna orgicii bay u bareysay, axan baan uga dhigayaa bay tiri. Cid baa la hadli karta islaanta ya ila waa inanka eedada u hede. Axankii marka u dhigtay ee axan uga dhigtay ayay islaantii 3 cisho oohinteedii markay dhammaysatay way iska aamustay. Maalintii afraad ila xaq baa yimi inantii, laakiin 3 cishay sii ooyeysay oo dambe. Dabeedna way yaabeenoo waxay idhahdeen ilay colaad bay hede, inamadan maadeerka nahayba umay ooyin inantuy, gabadhan umay ooyine, sababta ay usii ooyeysay inanka ilmaabtiga ahaayena ila waxa uu dilayba ilmaadeeradood weeyaane, sababta usii ooyeysaa maxay tahay? Dabeedna waa la dhegaysanaya, islaanta la weydiiyey markaa dee hooyadeed baa la weydiiyey, su-aashaa la weydiiyey. Dabeedna hooyadeed si oo qarisay arrintana aan loo ogaan, arrinta si aan loo ogaan waxay.